Ugaas Cabdirashiid iyo nacaybka ku jira iyo sida la raba in Somaliland loogu soo dhoweeyo. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa maamulka Jabuuti ee galaangal weyn waqti xaadirkan ku yeeshay maamulka imaanaya 13-kan Disembar ee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo madaxda uu ka noqonayo. Haddaba uga horeyn waxaanu ku horeynayaa ninkan aada arkaysaan ee la yidhaahdo siyaasi Cabdirashiid. Waxaan halkan bulshada u caddaynaynaa inuusan ahayn ugaas, laakiin uu yahay nin siyaasi ah. Bal horta Cabdirashiid nacaybka ku jira iyo sida la rabo in Hargeysa loogu soo dhoweeyo, horta bulshada waxaa raba inaan la wadaago. Bal horta ninka Cabdirashiid la yidhaahdo ama siyaasi Cabdirashiid, bal waa kaaya, horta ila dhagaysta.
Oo halkaa keenay. Waxaan leeyahay maamulka Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga, oo ay dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka usoo diyaargaloobaan oo ay iska qaadaan dhibaatada. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka oo ka talin karaa ma jiro. Waxaas waxaan leeyahay inay dhammaato, layskaga baxo dhulka. Waxaa weeye.
Haddaba markay sidaa tahay, waxaa la yaab leh asagoo leh qabiil qabiil ma haysan karo oo weliba gala dagaalka uu la taagan yahay. Dee bal u fiirsada haddaba, aynu ognahay gala dagaalka inuu yahay cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, asagoo la taagan buu leeyahay qabiil qabiil haysan kara ma jirtee, dhulka yaga hanalagaga baxo, oo Somaliland buuna aaminsanayn markaa. Dee bal u fiirsada haddaba ee odhanaya qabiil qabiil haysan kara ma jirto, annaka calanka Soomaaliyeed ba waxaynu rabnaa in buuraha laga taaga buu lahaa 2023-kii. Dee bal u fiirsada haddaba, gala dagaalkana wuu la taagan yahay. Ninka caynkaas ah ee la rabo maanta in lagu soo dhoweeyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa gaf loo geysanayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda u geysanaysana waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Dee bal u fiirsada, annagoo og inuu yahay nin siyaasi ah, annagoo og inuu yahay xubin ka tirsan xisbiga Waddani, bal xisbiga Waddani markuu ku biiray iyo hadallada uu ku hadlayay, bal waa kaya haddaa ila dhagaysta tanna.
U baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labada nin, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbedelkaa la raaco ayaan u baahannahay, wadaniga in la xoojiyo.
Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro waa inaad raacdaan, wadaniga la xoojiyo, ninka kartoonka ah ama ma garanaysaa robetka ah ee ku-xigeenkiisa ah. Eeg hataa magaciisa ma xafidanu. Ama Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisaba waa in la taageeraa buu leeyahay, wadaniga waa in la taageeraa. Haddaba shalayna wuxuu lahaa qabiil qabiil hayse kale ma jiro ee ha iskaga baxaan, ma garanaysaa, Somaliland deegaanadeenna ee calanka Soomaaliya ee buluuga ayaynu ka taagaynaa buuraha. Waa markuu la taagnaa ninka la yidhaahdo gala dagaalka. Horta waa mid subxaanallah, markii laga dhigana xubin ka mid ah ama xubin golaha dhexe ee Waddani, wuxuu yidhi ha la taageero Waddani, isbeddelka ha la taageero, Cabdiraxmaan Cirro ha la taageero iyo kan ma garanaysaa robetka ahe ku-xigeenkiisa. Bal haddaba ninka caynkaasee la rabo in lagu soo dhoweeyo caleemasaarka dhacaya 13-ka Disembar, waxaanu leenahay waa mid xaaraan qadcan ah. Taasna waxay caddaynaysaa in xukuumaddan iminka la rabo in la dhaariyo in ay target ku tahay dad gaar ah, waayo ninka gala dagaalka ee shalay Addis Ababa Hadalladaa kaga hadlay ee garabkiisana uu taagnaa gala dagaalka, dee waa ninkan ugaaska loo yaqaan. Annaga ugaas uma naqana haddaba haddaynu nahay reer Awdal, oo waxaynu u naqaanaa nin qabyaaladista ah oo weliba reerka markaa ee Gadabursiga la yidhahda qaarkood nacab aynay arki karaynin, iyo weliba reer Shi Isxaaq qaarkood aynan arki karaynin ayaynu u ognaa ninkan inuu yahay. Waa nin qabiili ah. Cabdirashiid haddaad u taqaano ugaas, annaga ugaas inooma aha. Waa nin qabiili ah, waa nin Subeer Awal nacab. Anigu hadda xaqiiqdan ka hadlaya, waa nin Subeer Awal nacab. Subeer Awalna waxay leeyihiin Shiikh iyo Shariif, waa dad Somalilandeser ah, weliba xariir ah. Bal u fiirsada haddaba, marka ninka Subeer Awal nacab iyo ninka Saajin oo ah madaxweyne ku-xigeenkii ama musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ma garanaysaaye, reerkiisa uu ka dhashayna wuu necab yahay. Anigu hadda xaqiiq baan ka hadlaya. Markuu leeyahay Muuse Biixi iyo, ma garanaysaa, ha naga tago, wax kale ma waa Subeer Awal nacayb. Taasna cid la qabto haba yaraatee ma jirto, laakiinse waa nin siyaasi ah ku faraq xirtay Ciro iyo ninkaa kale xanuunsanaya, asagana abtiyaaladii nacab ee rabadka ah. Sidaa darteed reer Somaliland waxaynu leenahay, ninkaa hadduu yimaado gobolka Awdal ama Jamhuuriyadda Somaliland xuduuddeeda uu ka soo tallaabo, waxaynu leenahay waa gaf laga galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan sumcad xumo loo geystay Jamhuuriyadda Somaliland, waa bahdilaad loo geystay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa ninkaas inaan la oran karin ugaas ee laakiin uu yahay siyaasi ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani, nacabna reer ka mid ah Gadabuursiga iyo weliba Subeer Awal, khaasatan reerka Jibriil Yunis la yidhaahdo buu necab yahay. Marka laga sii tagana reerka reer Axmed la yidhaahdo uu necab yahay. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Sidaa darteed marka waxaynu leenahay, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, tallaabadaas haddaad ku dhaqaaqdo, waxaad ogaataa albaabo badan oo kugu furmaya baa jira, waadna ka qoomamay doontaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, maalin alla maalintaad maqashaan inuu soo galay Jamhuuriyadda Somaliland, nin kasta oo arka inuu tallaabo deg dega ka qaado. Anaa halkan ka faraya taa, waayo waa qaran dumis. Shalay buu qarankeena duminayay, shalay buu lahaa dadka kacdoon sameeya, shalay buu gala dagaalka la fadhiistay. Taa marka halkaasaan kaga tago. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, xukuumadda Jabuuti aad ku casuumayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka lagu dhaarinayo 13-ka Disembar, haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland raalli kama niyanow. Dadka ololaha iyo qabanqaabada hayana waxaynu leenahay, war ha laga joogo in Jabuuti lagu casuumo caleemasaar, maxaa la oran jiray, xilli wareejinta dhaarinta. Jabuuti waa tii lugahayna qabatay. Jabuuti waa kuwa qarashka ku bixiyey in Somaliland madaxweyne Muuse cagaha dhulka loogu dhufto. Jabuuti waa kuwa ka soo horjeeda MOU-ga ee madaxweyne Muuse soo saxiixay 1-dii bishii koowaad 2024. Jabuuti waa horumarka Somaliland dadka ka xun weeyaan. Shacabkooda waa iska masaakiine, laakiin waxaynu ka hadlaynaa xukuumadda ka jirta Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle madaxduu yahay. Waxaynu leenahay dadka ka soo qaybgalaya maalinta dhaarta iyo xil wareejinta ah, haddii cid cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland halkaas ka soo qayb gasho, shacabka Somaliland waxaad fali kartaan baad falaysaan. Jabuuti annaga waxaa nagaga dhow Israa'iil. Annagoo Israa'iil soo dhawaysanna ayaa nagaga wanaagsan inaan mudnaanta Israa'iil siinno, waayo ganacsi baana dhexmari kara, siyaasad baana dhexmari karta, laakiin Jabuuti horumarka Somaliland bay diidan tahay. Sidaa darteed waxaynu leenahay dadka hadda raba inay dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdaas bilaaba ayagoo weliba xilka loo dhaarin, waxaynu leenahay Jabuuti halkay Somaliland kaga tagtay baynu ognahay ama ay dhigtay. Haddaad soo dhowaysanaysaan, waxaad ogaataan qarankan ayaa naga ballaaran. Sida cadowga aan la dagaalamayna dibadda Ayaynu ula dagaalamaynaa madaxda oo ninka uu ka yahay, maxay ahayd, xukuumadda soo socotay Cabdiraxmaan Ciro. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Annaga cadowga Somaliland, cidda rabta inay Somaliland ku soo dhaweyso ama cilaaqaad la yeelato, annagaaba kaga horeynaynaba gacanta. Bal u fiirsada haddaba, shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, cadowgiina haddii contact lala yeesho ama cilaaqaad ama caleemasaarka lagu soo dhaweeyo.